Waayo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta nebiga aynu ku sallino dhammaanteen. Runtii horta way mahadsan yihiin guddida diiwaangelintu, shaqo fiican oo timekeedii labay ayay qabteen oo timelinekeeduna uu runtii aada u saxsanaa. Maadaama aan halkan aan maanta wada fadhino oo weliba waxaan filayaa stakeholderskii ugu waaweynaa siyaasadda qeyb ka mid ah intii ugu waaweyneed ay halkan u fadhido, annaga Hilaac ahaan mar walba waxaanu arkaynaa inaynaan diiradda aynaan ka qaadin dadka aynu halkan u fadhino. Waa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, waa ummad ka daciifsan kana liidatay intayna halkan joogta 1000 jeer. Waa ummad ay ku habsatay, sidii uu sheegay guddoomiyihii iminka Waaberi, xanuuno iyo sixir barar. Waxaan qabaa inaynu ku mashquulsannahay un inta ugu badan doorasho, waa bal doorashada intaynu iska yara dayno, bal qof waloo halkan fadhiya aynu isweydiino: maxaynu ummaddeena tarnay? Mid ka mid ah inaga intayna halkan joogta ama xubnaheennan, miyaynu xabad library u samayna? Intaynaan madaxweynehaynaan raadsan, bal xabad library ma u samayna? Goob caafimaad ma u samayna? Cid raashin ma u qaybina? Bal taas horta marka hore aynu isweydiino. Waayo waxaan soo qaadanaya John F Kennedy oo lahaa, "Don't ask what your country can do for you, but ask what you can do for your country." Ha isweydiinin waxa uu dalkaagu kuu samaynayo ama kuu samayn karo, ee isweydii waxa aad adigu dalkaaga u samayn karto. Canaaniga ma aha, waa xasuusin bay iga tahay dhammaantayo innaga Hilaac ahaan iyo intayna halkan joogtaaba. Waxaan qabaa in mid inaga mida uu hadhow toole madaxweyne noqon doono, ama saddexda xisbi ka mida uu mid hadhow toole madaxweyne noqon doono. Qofka noocaasa waxaynu doonaynaa inuu inoo noqdo qof inoo damqada oo ummaddan u diirnaxa inuu noqdo. Markaa taa inaynu dib isku yara xasuusino. Shahaadadani micnaha ay leedahay waxa weeye 40ta milyan ee reer Somaliland ee ka dambeysa, micno kale ma leh runtii. Shahaadada waynu qaadanay, way qurux badan tahay, way wanaagsan tahay, laakiin waxaan u tartamaynaa waxa weye yaa u adeegaya 40taa milyan. Fariintaas please aynu wada qaadna dhammaanteen. Doorashadu waa halka ugu hooseysa. Haddaynu ku mashquulno doorasho uun oo aynaan dadkeennii dib u eegin, waxba inoo tari mayso. Raallina iga ahaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddidu aad bay u mahadsan tahay runtii, aad baan idiin qadarnaa guddoomiye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tartan fiican oo xalaali inuu 13-keena urur siyaasadeedba inuu inaga dhex dhaco insha Allahu tacaala, dalkana oo qurux badan oo wanaagsan oo aynu hagaajisanayna inaynu sanadada dambe iskugu nimaadno, guddoomiyehena halkan inoo jooga iyo dhammaan inaga oo iswada jecel. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.